Bal ogaadeenka intuu aniga halka Waxaa dee igama soo dhex
Sidaa ninka waa kaa dejiyey, iska daa gobonimada ku dhimo, iska daa.
Iska dhaaf, iska dhaaf.
fadhiisan.
Waaba kaa dejiyey, maxaa ka daba doonaysaa? Mayd baa laga daba geeyay.
Cadada iga haysa may waxay tahay.
UK iyo waran, iyo waran inaad
Waa fiicana.
Iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Maxaa ka gala ilaalinteeda?
May ninkaas wuu degay, naga daa in adeer. Haa, soo dhawow.
Haa.
Naag gabadhaasaan siinaya, sorry.
Ta ta ta
Soo dhawaa baay.
UK maxay sii wadatay inaad aragn?
May inan baa kaa soo horreysay, wallaahi sir naageed baa kaa soo horreysay.
Haa, inaad horta waxaan ninkan iska taa hadda.
Iga daa tooti inaad Ku soo.
Haa, ninkan horta waad ujeedaa siduu u tiractiraclay ani, laakiin dad Nairobi horta ninkan jooga inaad aragti ma aqaan in kale soo niikinayo meelaha Qamar Suudaani meel ka heeseysayeen ka niikinay ilaa habeen dhaweetay. Marka dad baa wareysanay, ma garatay? Hadda meelaha waxaan ka sheegi karmay, laakiin toobiye kalaa laygaga sheegay, ma garata ninkan. Marka inaad waa ninkan iska cabsan. Haa, wax kala yacni waxaan ku dhaliyay dee markuu cabayay waxaan dha iyo baan hayaa, ma garat.
Way ka tustay baad leedahay.
Day wallaahi wiila la jooga meesha laftirkayga la joogaa wareysanay, ma garat, oo wacna.
Adigu iska hadalka muuqaal baa laga hayaa dhede.
Marka saas weeye. Laakiin ninkan dadka reer Puntland waxba kama bedeli karo, Manchester waxba kama bedeli karo hadalkiisa.
No, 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 no.
Maxay ahayd iisii daalaas caanoodna de waad ogtihiin saxbo qof iska cabsano markii wax dhegta loogu sheego waxaan buu qofkaa sheegaa ama wixii ugu dambeeyay.
Wuuba ooyayaaba, waan ka shakiyey baanu.
Haa, marka dad baa nafis ka raadinaya siyaasadeed oo meel kasta iska saartay oo ku haya saas yiri way iska ooyayaana waa saan oo waa kan ninkana de
Haa, dee wuu naceebeeyey.
Haa, maya, dee waa isaga ku koobanta shaqsigiisa weeye. Qof kasta waad ogtahay inuusan odhanaynin ama ku raacsan ama sii daay oran. Nimaha hadda wiilal Ciise Maxamuuda ka hadlay qol u furnaayo dhahay anaga ilma adeera Cabdimudali mana rabno, ma fahamtay? Ninka isagoo dhulkiisa difaacayu dhin buu micnihii la qabtaa. Marka in adeer waxaas dad baa nafis ka raadinaya iska nafiseen, laakiin dadka waxay ugu jecel yihiin adduunka inay micnihii dee labadaa maamulo hadda ay coloobaan ama ha u tubaraaceen ama waxay qolal waaweyn baa hadda laga hadalay, saasaa la yiri, kan baa la yiri, laba bere la wadayaa waa iska waxaynsa, laakiin quluubteenu ma anaku dad micnihii saas haa la isku diri kara ama jamba loo kala tuuri kara manihin, ma garata?
Ma bedelayso.
Waa la iscaayo, lacag ha la isku qaato, waxaa la sameeyo. Marka laakiin markas luuqa kaala soo hadlaya, laakiin waxyaabo badan baa la igaga
Haye xabiibti quraxay, haye xabiibti, ayaamaa kuma arag soo ma fiicnin.
Kaalay
Haa, waa fiican, alxamdulilah.
Haye inaadan quraxay qaaliga.
UK su'aal inaade ninkii hadda tuuraysay oo jambalka xidhnaa ma is leedahay ninkaas jambalkaas muxuu ahaye?
Tooti baa la dhahaa.
Ha, because hadda ma is leedahay ninkaa waa lasoo riixay ee isag oo madaxtooyada laga soo riixay oo dani baa arrintaa ka dambeeya, ma is dhihi kartaa? I don't know. Yeah.
Wallaahi anigu caqligayga ma gelin kara dee. Umalayn maayo waxaan saqaan.
Ani xataa uma malaynayo because dee danay siyaasadiis way caddayd bilow ilaa bilow ilaa dhammaad.
UK hadalka balisi.
Inaad ku soco aadan umalay wax.
Ninkan horta ii sheegtay waaba ninkan Cabdullaahi Geesood ba la yirahdaa. Marka
Soo dhawo Cabdullaahi, sii daa.
waaba Ninkan Cabdullaahi Geesood ba la yirahdaa. Marka dee waa nin, ma garanaysaaye, dhalinyaro. Marka dee arrintaas way dhacdo, dee ninkaasi waa baalkaasuu isticmaalay.
Nabar xaq darra Allah idinka dhigo.
Baalkaasuu isticmaalay. Marka ninka dhalinyarada ayaa hawshaas way kasoo baxsatay. Dee ninka dhalinyaradayna waa halkaa ku xidhanna, dee adigu waa saaxiibka iyo waxaasuu ku hayay. Marka arrintaas way kasoo baxsatay, cid raalli ka ahayna ma jirto. Facebook no Facebook aan isugu jirnaa, Facebook uu soo dhigay. Marka dee fiidiyoyadii meel kasta waxaa dhigay wixii cadowga ahay, urgufyadii aynu saynay baa ka faa'iidaystay oo meel kasta geeyey oo meel walba soo dhigayo. Marka cid raalli kaga ahayd ma jirto. Dad aragtid qoraalada loo qoray xitaa Facebookiisa ay dadka tolki iyo haddii reer ahaan la eego ay u qoreen, waad soo arki karaysaan. Marka cid raalli uga ahayd ma jirto oo iisha dadku waxay lahaayeen furin buu inagu furay. Marka ninka dhalinyarada way kasoo baxsatay. Marka laakiin UK dadkan sidaa hadda yarka halkaa haddan ii sheeg ooba dejisay hadda, laakiin dadka sidaa jaanis dadka saa u jaanis gaaday, dadka jaanis gaadka ah.
Maya, waxaan ku arrintaas iskaga dhex baxa. Maya, qofkii qof doonaya dee sida UK, anigu haddaan qof u baahanahay qolkaygaan soo xidhaa, soo furtaa, cid dadkoo dhan dhulkaan iska dhigaa, markaan ku nafisana waan iska xidhaa haddaan qof doonaya, cidnana kama boqo.
Haa, maya, UK waxaad qabaa dad qof qof haa nin
Qofkii qof raba maaragtay oo dad doonaya dee qol soo fura, geesinimo muuji.
UK ninkan haddii uu dee miyirkiisu joogo awal dee dad miyirkooda markaa joogaad meel ah ku dheganaan jirtay, nin qofkan miyirkiisu aan joogin marka Inaad soo kasoo furatidba ma ahayn aad soo dhigtid. Tan kale dadkan dadkan Marka Kenya meelahaasuu joogaayo, marka uu tegay waxaas ay ka dhaceen uu Facebook live kasoo galay.
Waxaan wasaq weeye, waa in laga qabtaa dadka weeyaan.
Marka arrintan insaan loo sii balbalaari ma jiro. Dad badan oo meeshaas qarinaya wada jiro oo xitaa su-aalaha qaarkood la isweydiinayo, madani waxaan soo riixay iyo beladan iyo waxaas wax macquula maaha. Dadkana markaad barnaamijyada ka hadlaysidna, wax haddii tusaale Puntland iyo Khaatumo u dhexeeya haddaa ka hadlaysina, dadkan ina dhex cararaya ee fursad gaadka ah, sida halka qofkii halkaa ka degay ee lahaa Dhulbaanta sidaan uu hebel ree hebel ugu Majeerteen ugu jabay, waxaas yaa dhegaysan kara? Waxaas caqligii isu u fikiraya ka hor.
Saasuu yidhi, shaabaan soo samaysanaya.
Waxaas siduu u fikirayo maxay kala yihiin labada reer waxa uu ka sheekeynayo oo isu jabanaya oo ka sheekeynaya.
Totiyo maxaa qaldan annaga tubaraac
Marka dad badan oo cadow oo aan raalli ka hayn baa jira in labada reer ee ii sheeg in ma garanaysaay nabad iyo ma garanaysaay maamul iyo ma garanaysaa si siyaasi ah oo isula socdaan. Dad badan baa ka xun, ka xajiimoonaya. Marka dadka inaga fogeeya, dadka inagu sideena gaarka ah aynu u doonano waxaynu doonano. Marka laakiin inaga ilaaliya dadkana dhex cararaya. Waa mahadsanta UK.
Naag wax baranaynaad
Aad iyo aad. Assalaamu calaykum.
Haa, oo Ciise waa kaa qaaday.
UK waa ku salaam.
Wabarakaatu. Inaadan ii waran, ma fiican tahay? Mar dhexdaas meel baan iskugu soo kornay anagoo anoon ku salaamin baad degtay.
Waa fiicanee, soo dhow.
Aniga laftirkayga waa lay babiyey arrin yaroo dhexdhexaa wax dadka maa loo khafiifiye. Waxbaan ani wiil aan fahmi waayey baa i babiyey oo Diini la yidhaahdo, maalin walba saka i babiye, laakiin maalin baan babin doona oo iga yaa.
Maalinka Madiini baa adiga kugu gaangaaray adgaad.
Inaadeer macaanay, wallahi ma garanayo, aqoonu melihi. Waa three times the two maalin horena meeshiis meel wuxuu igu soo koray ay leedahay Foosiya. Topiga aan anigu qaato ayuu iga daba qaataa. Waxaad moodaa markaasuu igu tasbiixsadaa. Anigu waxaa jeclay inaan tolka ka fogaado aanan maagin, laakiinse maalin baan horta qolka safuran doonaa. Taas waa arrin kale halooge.
Tuubaraac, tuubaraac, tuubaraac firi waa kusoo qorayaan.
Waa u tuubaraacaya. Ilaahay yaabuu ii keenay, isma naqaano, I don't know, xitaa meel joogo garan maayo, laakiin darwiishkaas waxaan ka fahmay inuu dadkii Dhulbahantaha ee kelmadda darwiishka isku wada ilaalinaya qayb ka mida inuu yahay. Sidii in la xadaya waa la isku ilaaliyaa, maogta.
Waayo oo waxaan darwiish, Saynab darwiish, Xaawo darwiish, taraag darwiish, gaari darwiish, bakis darwiish, layr darwiish, sariir darwiish. Anigu magaca waaba ka daalay, meel walbu yaacayo bal sii Intaas waa tuubaraac ku soo.
Waa la isku ilaaliyaa, waa la isku ilaaliyaa. Xoogaa dadka dhulbahantinimadooda aan ku kalsoonayn ayaa is yidhaahda ha laydigu gartaba, laakiin darwiishkii hadda waaba la isla haystaa. Ciidamada Somaliland baa la yidhaahdaa, kuwa Puntland baa la yidhaahdaa, kuwa Muqdishoa la yidhaahdaa.
Amiirow, Amiirow, habeen dambe ii kaal caawa artigii habeenka samaroogii saaqaan ka hadlay raallo.
Wiil baa inagu soo dhex khaldamay Samaroona. Naga raali noqo. Xitaa waxaa arkay nin Habar Jeclo idigu soo dhex khaldamo ay idin fahansanayn oo mid kale la tirahdee wallah sakhraasato kusoo qaban uu yidhaa ma Habar Jeclaada kacdiina waa maqlaye.
Ninkan yuu yahay? Ninkan yuu yahay? UK ma jirteen.
Ah, Marka
Ogaado. Ya.
Awow Ciise uma aqaano ogaa.
Sida sida.
Sug, Tooti waan soo qabanay. Tooti ana caayin waa ku soo qabanay.
Nabalukaadi tooti inaadan haddaad igu soo qabatidna ha iga aamuso UK intaan hadlayo inku hadalka iga boobaya.
UK UK alan markaa wax baratay inaad arrinta aan dhehe UK alan markaa u tuuntid.
Tooti oo muudgal markaad dhamaystay inaadan soo hadal. Habeen walba
Haye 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 sida
Tooti caayiya waa daalana caawa hadal ma kari karay.
hadhow Tooti baa qayliye.
Anaa xitaa ka horeeya tooti sugdi lamba.
Haa, sugamaya.
Gabay naag wax baratay soo
Tooti wuu inaga dambeeya, bal waa inaad adigu ad igula dhuuqday galmuudka, khayr Allah ku siiye. Horta taas waxay ahayd darwiishnimadii.
Naag wax baratay xag waa tahay soo qabanay aan dhamaysta.
Waan garanayay habeen walba wuxuu yidhahdaa sug sug inaadan aan idhaahda intaa yar ama waxaan isleedaa maaragtay ka xishood inanko bal inta ha yidhaahdo waa habeen dhexdaas waa watiina lagu xidhay intuu dad igu caayay adigiyo kelmad oranin.
UK iyo naag wax baratay, wallahi Dhulbaantaha labada qof ee nin iyo naagba waxaa tiin wax fahansan. Saasana noqolkiina u imaadaa labadiin in aan idinla kaftamaa, kuwo kale wayba ii cuqdadaysan yihiin.
Waa inaad nala kaftantaa, tol baa tahay. Tol baa tahay.
Tooti waa laandheera laga wareeg.
Laandheera sida.
Dadkii Dadkii loo diidanaana ma tiida. Arrintan iminka halkan taalla iyo hartiga markaad aragtid inay yaro liicaan ama wax soo muuqdaan, inaadan waa jaanisyada annaguba gaadnee, gaad baan kuuna ku dul soco ku durduri.